Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya Goobjoog, si guud telefishinka iyo shaqaalihiisa iyo maamulka. Wadanka maalmahan khilaaf ka jiray siyaasadeed wadanka si guud u ruxayay, gaar ahaan labada xafiis ee madaxtooyada iyo prime ministerka. Runtii horta markii si aad u fiirisid waa arrin aan loo baahnayn, waqtigeediina aan la joogin. Waa xil ay ahayd, ma ogta, in doorashada dalka ay nabad ku dhacdo oo siyaasadda dalku ay xasisho oo qof kasta mas'uuliyaddiisa iyo dareenkiisa oo inta qaato markaa mas'uuliyaddiisa guto. Laakiin khilaafka maadaama uu yimid oo hoos ka soo bilowday ood mudid ilaa hadda inuu kor u sii xoogeysanayo oo sii socdo, weli jaanisaa la haysta. Waxaan is leeyahay wax la xalli karo fudud. Si guudna aniga mabda ahaan waxaan ka qabaa, moogta, siyaasadda dalka marka la fiiriyo ilaa intaan ka xasuusano Soomaaliya gobonnimadeedii ilaa wixii ka dambeeyay oo dhanba siyaasadda Soomaaliya maba degin, oo iyadoo wadar ogol la yahay oon khilaaf uusan dhicin oon dadku isqabsan oo moogtahay aan si fiican layskugu dhedhegin, moogta maba dhicinba doorasho horena looma socon. Marka ani waxay la tahay mabda ahaan khilaafaadka inta badan siyaasadda marka laga hadlayo wax badan ma dhibaan. Haddii gaar ahaan markii wadanku nidaam xisbiyo siyaasadeed oo kala duwan uu leeyahay ama uu leeyahay institution adag iyo dastuur shaqaynaya, khilaafaadka waxba kama dhibaan, moogta, dowladnimada iyo marka ay tahay in wax la qabto. Laakiin Soomaaliya dee markaad fiirisid iyo siday loo naqshadaynayo khilaafaadkii, macnaha loo yeelayo, xajmiga iyo mugga loo sameynayo markaad fiirisid, waxaad dareemaysa weli inaan la bislayn, moogtay, siyaasadii hogaankii dalka aan loo bislayn oo dadka markaa mas'uuliyadda haya ama madaxda haya inaysan kuwa baraarugsanayn, moogtahay, xilliga la marayo, wacyiga iyo waqtiga la marayo si guud. Laakiin waxaa is leeyahay aniga markaa fiirisid khilaafaadkaas, inkastoo ay tahay inuu dhaco inaysan ahayn oo ay ku habbooneed, moogta, in si nabada ay siyaasadda dalku ay inta ku caga dhigato, doorashadu si nabad ay ku dhacdo, haddana markaad si guud u fiirisid dadku cabsi badan ay qabaan, bulshada Soomaaliyeed si guud, gaar ahaan dadka moogta danaynaya siyaasadda Soomaaliya, inay si nabada ku dhacdo. Laakiin aniga iyo dad badan dabcan oo aaminsan aragtidaas waxaan qabnaa inaysan waxaas wax badan siyaasadda u dhibaynin oo siyaasadda bislaynayso oo isfahankii iyo wada shaqayntii loo sii dhowaanay, ugu dambeynna go'aankii siyaasiga ahay ee masiiriga ahay in la qaado doono inay u sii dhaweynayso ayaan aniga aaminsanahay oo wax badan aysan bedelaynin iyo geedi socodka. Walaa cashar hore moogta ayaga naftooda cashar hore akhrisanayaan oo ay barteen oo madaxdii ka horreyso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo xataa Cabdiqaasim, moogta casharadii laga soo bartay iyo madaxweynaha iyo prime ministerka si ay isu qabsan jireen iyo khilaafaadka dhex mari jiray iyo sidii ka nasiibka nasaar siyaasadda Soomaaliya madaxweynaha iyo moogtahay iyo prime minister si fiican waqtiga soo dhamaysta ma waysnaan jirin. Cashare ay soo barteen aad moodaa in ayaga naftoodu tixraac ku samaynayaan oo dib u akrinayaan, inaysan weli wax ka baran inaad moodaa, hadday wax ka barteen inaysan kuwaana qaadanayn, hadday kuwaana qaateen moogta inaysan celinayn damiirkii iyo dadnimadii moogta siyaasigiina siyaasaddiina aan loo bislayn. Waxay ahayd inaanba ka soo bilowno Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf iyo inaan ka soo bilowno Cali Maxamed Geediyo iyo Nuur Cadde wixii kala qabsaday, inaan ku soo xijino moogta Sheekh Shariif iyo Farmaajaha naftiisa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaareyaashii ka dambeeyey ilaa Xasan Sheekh, intii prime minister oo laisqabto la bedelo kanas sidii u soo curyaamiyeen siyaasadda dalka iyo wax badanoo la qaban lahaa sidii ma ogtahay loo beerdareeyay. Waayo marka ma ogtahay inta madaxweynaha iyo prime minister isqabsadaan ajendayaal miiska saarayo oo waqtiyeysnaayo in la qabto la rabo siyaasadda inay wax ku soo kordhiyaan iyo horumarka dalka la rabayaa meesha ku baaba'ay. Ugu yaraan dowlad kalea la dhisayaa, prime minister ra'iisul wasaare la magacaaba, intuu dowlad kala dhisayo baarlamaan la marinayo, xafiisyada lagu kala wareega, haddana waqtiga kala baralumaayo. Waxaan aaminsanahay madaxdiina soo martay, ma ogtahay, wixii khilaafaad ahay ee soo dhex marayay iyo casharadii laga soo bartay inaan wax badan laga qaadan oo weli ay arrintii taagan tahay oo ma ogtahay waqtigii la luminayo, ummaddii lagu cayaarayo caqligeedii, ma ogtahay, maskaxdeedii iyo maamulkii ummadda lagu cayaarayo dalka horumarkiisii. Si guud dhammaantood aniga ma ammaanayo, waayo ma ogtahay wixii laga sugayaba ma ahayn, ma ogtahay, meeshii laga sugayay in u fekeraan la rabayna sidaan ma ahayn. Waxaan is leeyahay casharo badanay ka barteen, haddana casharo badanay sii baran doonaan khilaafaadka haddii aysan xallin dhexdooda ah. Rooble iyo Farmaajona casharo cusub ay dib u sii baran doonaan. Waxaa laga yaabaa in labadoodaba ay qasab ku noqoto marka ayagu waxay heshiis ku yihiin oo isku raacsan yihiin ay isku raaci waayaan in Ay isku raacaan waxaysan labadoodu midna isku raacsanayn, oo qasab looga dhigo, beesha caalamku soo farageliso, dowladaha daneeya Soomaaliya soo farageliyaan, awoodaha caalamku soo farageliyaan, dowladaha gobolku soo farageliyaan, ugu yaraan, ma ogtahay, ummadii Soomaaliyeed iyo bulshadii dadka saameynta leh ay soo farageliyaan, arrintiina ay faraha ka baxdo, siyaasaddii majaraheedii la habaabiyo, sidii aan rabnay inay wax noogu dhacaan oo siyaasadda dalku ay ekaatana macno kale soo baxaan.